Hadlaya magaca ciidanka deegaankan, waxaan mahad weyn noo ah inay noo timaado meeyarkii magaalada iyo taliyihii saldhigga iyo odayaasha yadii dhaqanka iyo gabdho iyo wiilal iyo saraakiil intaba. Waan ka guddoonnay geelii meeyarka magaalada iyo wafdiga ay hogaaminaysa ay nagu wareejiyeen.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa intaa kadib waxa ay booqatay xaaladda ciidanka deegaanka ay ku sugan yihiin iyo weliba dadka ku nool deegaanada Beerxaano, Tarajante iyo weliba deegaanka Burdaar oo dhammaantood xiga koonfurta magaalada Beledweyne. Maayarka magaalada ayaa saraakiisha ciidanka deegaanka iyo weliba bulshada ku nool deegaanadaasi waxay ka xog wareysatay xaaladda ay ku sugan yihiin. Iyadoo ku sugan deegaanka Burdaar ee koonfurta gobolka Hiiraan ayay ciidanka ku dhiirigelisay in difaacooda ay ku hurdaan shacabka magaalada Beledweyne.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo Burdaar oo aan soo maray Tarajante, Baardheere, Beerxaano, tuulooyinka oo dhan aan soo maray oo aan u imid ciidamada runtii aan ku hurudno oo joogo aaggan hadda aan joogo iyo wixii ka xageeyay intaan soo dhaafay intaba. Wax yaroo aan keenay runtii kuma filno, waa xasuusin iyo dhiirigelin. Waxaana leeyahay Beledweyne idinka idinku hurudaa 90%. Waxaan jecelahay inaan waa mahadsan tahay dhaho xildhibaanadii runtii yimid meeshan oo dowladda federaalka nagu matalo, Cabdinaasir, xildhibaan Cabdinaasir, xildhibaan Raaxey iyo dhammaan inta furmaha tagtayba, dhammaantiin aada u mahadsantihiin aan leeyahay, sababtoo ah haddaysan dhiirigelintaan samayn waxaan is leeyahay wax badan laguma dhiiradeen. Aniga ma noqon doonto markii ugu horreeyey iyo markii ugu dambeeyey intaba. Waxaan jecelahay inaan soona noqdo saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, meediya har iyo habeen hortaagan inay dhiirigeliyaan, u yimaadaan, adduunka tusaan meelaha la jooga. Dhammaantood waxaan leeyahay maha idinka gaarto. Anigana waxaan isleeyahay gacantii goggeeda subagtay ayada isku galaday, maaha in la mahad celiyo. Waa waxaan kasoo daahay, waa waxaan isku canaananayo, waa waxaan diyaaru ahay mar kasta inaan imaado furmaha. Maaldhood waxaan tegay Tardo, maanta waxaan joogaa inta meel kasta oo ciidanka dowladda iyo macawisleyda ay joogaanna haddaan noolahay waa tegi doonaa, waana dhiirigelin doonaa.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa boqolaal ka tirsan ciidanka deegaanka waxa ay kula hadashay deegaanka Beerxaano, waxaana ay ku dhiirigelisay shaqada adag ee ay hayaan, waxaana ay u ballanqaaday inay mar walba ay garab taagan tahay.
Marka waxaan idin leeyahay Beledweyne adinkoo idinku jiifaa jiinkan oo dhan idinkaa laidinka rabaa in Buuloburte ilaa iyo laysku furo Beledweyne. Haddaysan idinka ahayn wax suurtogeli lahay ma jirin. Haddaysan idinka ahayn annagu bareedlaan ma jiifneen. Aadaa u mahadsantihiin inaad dadaasheen, inaad dhaxan jiiftiin, inaad ilmihiina ka soo tagteen, in la dhintay, in la dhaawacmay intaba waa la ogyahay. Dowladda iyo maamulka heer gobolna waad ogtihiin inaysan idinka jiifin, iyo state intaba oo kulli madaxweynayaashii, madaxweyne ku-xigeenkii, gudoomiyihii gobolka, saraakiishii, hadday taliyihii dhulka tahay iyo kii 27aad hadday tahay, kulligoodba inay furmaha idinla joogaan, rasaastii iidaankii idinla kor taagan yihiin. Waxa kale xooggii iyo qoryihiin idinku aad haysataan intaasba waa Ilaahay mahadiis. Waan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ah. Sidaa daraaddeed Beledweyne idinka idinku jiifta. Maanta in 500 kilomitir la joogo waxaa sababay Ilaahay iyo dhallinyaradiin iyo dowladda federaalka ah oo ayadana naga saaciday tasiilaadkii lagu dagaalamayay. Sidaa daraaddeed intaasaan rabay inaan idinku booriyo, idinku imid, mana idinka maqnaan.